Waxaad ogtihiin waxaan deris la nahay dal 120 milyan ah siina koraaya, oo dhaqaalihiisu uu yahay dhaqaalaha adduunka ugu kobaca badan, oo la malaynayo isbeddelka dhaqaale ee 20kii sano ama 30kii sano u dambeeyey ku dhacaya uu labalaab GDP-giisu uu kordhayo ama double digit waxaa la yidhahdo kordhayo, oo fursad weyn oo baahiyeed ay ka jirto, oo ah meel xiran oo aan bad u baahnay u baahan. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa kulankan qiimaha leh ee kulansaday gebagabadii kulankii dheeraa iyo socdaalkii nabadda iyo adkeynta midnimada Puntland ee gobolka Mudug iyo la kulanka bulshada reer Garacad oo caawa halka aan wada fadhino. Waxaan runtii ka mahad celinayaa shaqooyinkaas faraha badan ee 20ka beri qaatay, mas-uuliyiintii dowladda ee igu weheliyey ee labada gole ee ka yimid Garowe iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmooyinkii aan tagnay mas-uuliyiintooda iyo saraakiishii ciidamada kala duwan ee ammaanka guud ahaanna ka shaqaynayay, socdaalkeenana ammaankiisa sugayey, warfideennadii ugu horeyso wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga dowladda iyo warfideennada madaxtooyadda, dhammaan howlihii qabsoomay oo aan rabo inaan halka uga wada mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay barnaamijyadii la qabanayey, hadday tahay sugiddii amniga, hadday tahay bulshadii kasoo qaybgelaysay iyo hadday tahay mas-uuliyiintii iyo guddiyadii howlahaas ka shaqaynaya, oo runtii ahaa kulan iyo socdaal miro dhal ah oo runtii dowladda Puntland taariikhdana u galaya, wax badanna ka beddelaya aragtideeda hogaamineed ee siyaasadeed ee mustaqbalka. Gobolka Mudug oo ah xudunta iyo dubdhaxaadka dowladda Puntland, oo runtii ah meesha fikir ahaanna ay ka unkatay, dowlad ahaanna ay ka jirto gobolkan, oo macno weyn ugu fadhiya Puntland, oo runtii muddooyinkii u dambeeyey meesha laisleeyahay Puntland waa laga liicin karaa oo in badan la isku dayey, ama ha ahaato argagixiso Garacad ka soo degta iyo Garmaal, ama ha ahaato kuwo lagu beero Gaalkacyo, ama ha ahaato gulufyo kaleeto oo si guracan u shaqaynaya, ama ha ahaato kuwo burcadbadeeda, intaba targetkooda waxa weeye Puntland inay la wiiqo, laakiin dadkeeda iyo dowladdeeda wada jira ayay mar walba ka dubi weyday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada reer Puntland meel kasta ay wada joogaan, sida ay u ilaashadeen dowladnimadooda, siday u ilaashadeen midnimadooda iyo siday mar walba ugu heelan yihiin inay noloshooda iyo horumarkooda ka shaqeeyaan. Intaa marka laga tago, runtii gobolkan ma aha inuu leeyahay muhiimad amni oo keliya iyo difaac. Gobolkan waxa weeye gobol dhaqaalaha Puntland halbowlow ah. Waxaa ka socda mashaariicda ugu waaweyn ee Puntland hadda ay hiigsanayso iyo mustaqbalka fog dhaqaalaha ay rajaynayso meesha ku imaan doono. Waxaad ogtihiin waxaan deris la nahay dal 120 milyan ah siina koraaya, oo dhaqaalihiisu uu yahay dhaqaalaha adduunka ugu kobaca badan, oo la malaynayo isbeddelka dhaqaale ee 20kii sano ama 30kii sano u dambeeyey ku dhacaya uu labalaab GDP-giisu uu kordhayo ama double digit waxaa la yidhahdo kordhayo, oo fursad weyn oo baahiyeed ay ka jirto, oo ah meel xiran oo aan bad u baahnay u baahan. Runtii Itoobiya hadda waxay ku tiirsan tahay badaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, laakiin badweynta Hindiya ma aysan lahayn deked u dhow oo ku habboon. Garacad waa meesha ugu habboon ee sida sahlan lagu gaari karo ama meesha ugu dhow ee deked ah marka la fiiriyo jugraafiga iyo distanciga ee hadda jirta weeye. Khaasatan dhulka Itoobiya meesha dhumucdiisu u badan tahay oo ah koonfurta iyo bariga Itoobiya oo dadka ugu badan ay joogaan, khaasatan gobolka Oromiya oo dadka intiisa badan ay ku nool yihiin, halkay ku badan tahay. Dekedda Berbera iyo Jabuuti waxay kulaalaan dhinaca waqooyiga oo dad ahaan ka yar tirada annaga nagu beegan. Marka halkaas waxaa ka socota fursad xoog leh, waana arrimaha lagu dhisay mashaariicdan hadda laga hadlay 3G-ga ah, oo runtii iyaga dhanbu hadafkoodu yahay inay wax soo saar dhaqaale iyo meel uu ka soo dego badeecaduhu kana dhoofaan la abuuro. Baahiyahaas runtii waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan tiradiisa marka la fiiriyo kooban waxaa ku filanba Garacad 3G-geedaaba ka badanba, waxbaa ka soo haraya haddii si fiican looga shaqeeyo. Soomaaliya oo dhanba meel kastay ku noosha, maxaa yeelay waa fursad weyn oo u baahan in laga faa'iidaysto. Fariinta ugu muhiimsan oo runtii aniga aan halka ka diraya waxa weeye dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba inay maqlaan in loo jahaysto khayraadka Ilaahay nagu manaystay inaan ka faa'iidaysano oo waxyaabaha hor aan ku mashquulsanayn faraha ka qaadno oo dhagaraha abuuraya inaan khayraadkeena ka faa'iidaysanno ee la maleegayo indho dheer ku aragno. Waxaa nasiib darro ah in Garacad oo marna lagu labaanayo 3G, marna idaacadaha adduunka iyo jaraa'idada u gashay burcad badeed, wax isqaban kara ma aha. Mashaariicdan waaweyn aan wadno iyo wiilal aan la qaban karin isma qabato. Taliyihii booliiska waxa uu ku dhintay waa ogtihi ee degmada Jariiban, inkastoo odayaashii iyo dadkii nabadgelyada ay shaqo fiican qabteen, arrintaas qof gaara kuma wajahna, degaan gaara kuma wajahna. Waa sharafka iyo cirdiga reer Puntland, meel kasta ay joogaanna waa ka qabanayna haddii Ilaahay. Arrintaas waxaan rabaa fariintaas nimanka hawshaas ku wajahan ha ogaadaan maanta halkaga warramayna. Warkeenuna been maahano, Shabaab baan la dagaalamayna waa niri, Puntland waa la dagaalamay, Daacish baan la dagaalamayna waa la dagaalamay. Hadda ogaada, burcadana waa la dagaalamayna. Hadda ogaada, ninkii intay goorgoor tahay kasoo toobadkeen, ciidamaha imaanaya, ciidamada dowladdu way ka howlgelayaan, hay-adaha dowladdu way ka howlgelayaan. Hawshaas si cad baan wax uga qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, dadka reer Puntland ha ogaadaan, caalamkuna ha ogaadaan. Laakiin waxaanan aqbalaynin intay dowlado iska soo durduriyaan inay dadka yaga laayaan, iyagana kama aqbaleen. Waxaan rabnaase oo diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno oo dembiilaha qabanno. Qofka dembiga leh annagu ma bortid garaynayno, mana difaacayno, laakiin ma rabno in dad aan dembi lahayn dembiilaha ku dhuumanaya laysaga duqeeyo, iyagana ma aqbaleen. Marka waxaan rabaa nimanka noocaasa waa in bulshada laga takoora, waa inay bulshadu aysan u arag dad shaqo qabtay. Arrintaas hantida halkaas naga gashay waxaan rabnaa inaan ka soo saarno khayraadka aan haysanno. Waxaan rabnaa meeshan inay noqoto meel loo soo ganacsi tago, meel loo soo hanti tago, meel loo soo shaqo tago. Arrintaasna ma imaan karto hadday nabadgelyada sugin. Asalku waa nabadgelyada. Nabadgelyada Puntland dhinac marka laga fiiriyo way sugan tahay, dhinaca marka laga fiiriyona dulduleelay leedahay, ama ha ahaato aanooyinka qabiilka dhexdeena ka dhaca, ama ha noqoto waxyaabaha kaleeto oo nagu soo dhex dhunta. Runtii waan ka mahad celinayaa bulshadu reer Puntland. Hadda way isku raacda argagixisada in la dagaalamo. Horta iyadu taas meel bay saareen oo wixii argagixisaa inaan dadkooda ahayn way isku raaceen. Wax yar baa u dhiman burcadbadeedda, iyagana aan isku raacno inay noqon dad aan dadkeenna ahayn. Hadday ogaadaan inaan shacab ahaan iyo dowlad ahaan aan u naxaynin, way isku waansanayaan, waan iska daynayaan haddii Ilaahay.
Laakiin waxaan rajaynaynaa arrintaas inay arrin xun tahay, waa inay bulshadeena ka dhacdhacdaan oo lagu ceebeeyaa dadka waxaa ka qayb galaya oo aan lagu cafin. Ogaada, wiilashaas ruuxaddooda waa dad aan waxba galabsan, waxba ogeyn, oo dad kalaa ku guuraya qorshayaal kale oo dowlado iyo dalal iyo dad dan leh ay ka dambeeyaan baa mararka qaarkood uga dhigaa inay fursado tahay halkaas oo dan kale kale. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdo in la yidhaahdaa la rabaa Puntland waa difaaci weyne, burcadbadeed baa joogtay oo halkan ciidamo soo dhoortaan oo khayraadkeena gurtaan. Ogaada, kuwii berigii hore yimaaday oo maaragtay adduunka la dagaalamayo, baddii waa xaalufiyeen, baddana waa guranayeen. Oo hadda runta in la sheegaa fiican, waddan waddan kuu naxaayaa ma jirto. Marka iyo aadan beenna lagu soo gaban oo baddayada iyo dadkayaga aanan been intii loogu soo gabado la yidhaahdo waa burcabadeed la soo duldegin. Arrintaas waa ka digayaa, wacyi in laga qaatana u baahan tahay. Iskamana dhahayee, waddamadani way og yihiin inay saa sameeyaan, waa xaqiiqo jirta oo in la qariyo aan ahayn. Laakiin inaan annagu noqonno kuwii u sahlayey in dalkayaga iyo dadkayaga iyo degaanadayada uu gumaysi cusub yimaado, yayna noqon dadkii arrintaas sahlayay. Arrintaas waxaan rabaa inaan meel uga soo wada jeesano, arrinta burcadbadeed. Meelaha kale intaan marayay inta badan waxaan ka hadlayay nabadda iyo yaan la isdilin iyo, laakiin Garacadaan la sugaayay arrintaas inaan uga warramo. Waxaan rabnaa inay nabad tahay oo burcad joogin inaan buruuf keenno. Buruufka aan keeni doonno insha Allah maalmaha soo socda uu dhici doonaa, maxaa yeelay ciidamaa soo degi doona insha Allah Garacad. Sida hadda uu Maxamuud sheegay, maalintii wax la maqlo keliya lama imaan doono. Kuwa daran annaga ku aadayna, laakiin kuwaan guryaha kusoo hoyanayo, galabtiina saxiimadda aadayo, markay dhowr aadana dhowr kaleeta ka daba geynayaan qaadka iyo shaaha iyo biyaha, kuwaas aan ka jarno horta nolosha. Kuwan kale buuraha ku jira ama meelaha kale ku jira, iyagana de waa ka xisaabtamaynaa, waa la iska dhiciyey oo waa lagu mahadsan yahay. Degaanadan runtii waa degaanada mar walba u taagan difaaca goba. Degmada Jariiban waa degmadii ugu badnayd ee ka qayb qaadatay Calmiskaad markii lagu jiray tabarucaadda, oo runtii taariikhda ay qori doonto. Ciidamada ugu badanna degaanadaanay ka yimaadeen. Kuwa mar kasta markii khatar la dareemo difaacana waa dadkan. Marka dekedeennan runtii maanta meesha fiican maraysa, warshadahan maalgelinta badan la geliyey, maxjaradan la dhisay, maxaa la yidhahdaa, jidadkan la wado, fursad fiican oo ifaysaa soo muuqata. Marka wax kasta oo dhaawacaya sumcaddeenna iyo sharafkeenna waa inaan ka midownaa, dowlad ahaanna waa inugu hogaaminaynaa. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay maalmo dhow iska soo afjaranto haddii Ilaah idan ka dhigo. Intaa kadib dowladdu waxay la imaan doontaa gobolka Mudug qorshe amni iyo qorshe jihayn. Waa sax injineerka arrintuu sheegay, dhallinyarada in la jiheeyo u baahan tahay. Waxyaabaha aan dadka u dhegaysanayno oo degaanada u marayno waa inaan dhegaysanaa bal dareenkooda, dhibka intuu leegyahay iyo aragtidooda xalka siday u arkaan. Wax badan baan ka barannay runtii intii aan maraynay degsiimooyinka, laga soo bilaabo Galdogob, caawo Garacad ugu dambayso, ha ahaato arrimaha nabadgelyada, ha ahaato arrimaha khilaafaadka iyo beelaha daba heshiisoontooda, iyo ha ahaato caqabadaha ama cimiladu keentay ama abaaruhu keeneen ama ay bacaadku keenay, iyo mashaariicda horumarinta ay dadka u baahan yihiin. Runtii Ambasador Maxamed Cawil taariikh dheer buu ka sheekeeyey, laakiin ani mid dhow oo 2019-kii markii ugu horreysaan imaado iyo Garacad iyo maanta iyo maalintaas, hadda waa la garan karaa farqiga u dhexeeyey. Aad bay isu beddeshay. Inay isbeddeshana waxaa keenay maalintaas wixii muddada laga soo shaqaynaya ilaa 2008-dii iyo ka hor kontomeeyadii, ra'yigii la hayey 2019-kii markii aan dhagaxa ku ridaynay, waad ogeydeen meeshaan say ahayd iyo meelihiina lagu martiqaaday ee dadkii jooga waa joogaan, xaaladdu siday ahayd. Maantana waad aragtaan, waa Ilaahay mahadis. Maalintaas saacado in la joogo mooyaane wafdiga meel lagu hoysiiye xataa ma jirin.
Maantana waad aragteen wafdi aad u ballaaran oo boqolaal qof ah ayaa muddo 3-4 habeen jooga oo la dareemin oo magaaladu dareemin. Waad garan kartaan marka isbeddelka dhacay. Isbeddelkaas marka isbeddel cayaar ku yimid maaha, waa isbeddel dheecaan ku yimid iyo dhidid iyo dhaqaale galay. In la ilaaliyo u baahan yahay. Wiil yar siduu rabo kama yeeli karo waxaas dadka oo dhan isugu tageen oo mustaqbalkeenni ah. Waxaynu u baahannahay inaan ilaashanno mustaqbalkeenna. Waxaynu u baahannahay inaan hareeraha ka istaagno sidaan u ilaashan lahayn dowladnimadeenna oo saldhig u ah horumarka hadda aan gaarnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa runtii in mashaariicdaas maanta waxaan qirayaa inay kaabiga u saaran tahay 100% inay israacaan, waxaa harana inay wax yar yihiin, oo aan rajaynayo sanadkan inta ka dhiman iyo sanadka dambe bartamihiisa isbeddel weyn oo 80%, 90% in la heli doono. Sanadka inta ka dhiman sida la odorosana shaqooyin badan ay bilaaban doonaan, maxjarku bilaaban doono, dekadu ay bilaaban doonto, warshaduhu ay qaybtood bilaaban doonaan. Wax badan oo isbeddel ah oo shaqo abuur ah ayaan arki doonaa. Waxaan ka xumahay in shaqooyinka hadda uu Warsame sheegay, magaaladii la leeyahay waa shaqo la'aan, in dad degaano kale laga keenay usoo shaqo tegayaan. Iyada naftirkeeda waa arrin u baahan in hoos loo eego. Mashaariicda waxaa la rabaa shaqooyinka ugu horreeya dadka deegaanka inay buuxiyaan arrintaas. Marka waxaa la rabaa dhallinyarada hadda in wax la xamaalo dugsi farsamo gacan uma baahna. Dugsi farsamo gacan u baahan yahay yaa dhabarka wax la saaro. Ogaada, dadkii shaqo tegi jiray oo Soomaaliya ka tegi jiray intaasay u shaqo tegi jireen, yaa kuwa hadda tahriibaan intaasay u socdaan. Marka waa in arrintaa hoos loo fiiriyaa. Inaa adiga gurigaaga adoo joogo intaa aad samaysid, anu ma garanayo meesha cilladda ka jirto. Kolley wiilasha cillad baa haysa, waxaa u malaynaa gabdhaha ku dhaleecaynaya ku guursanayn, wax kale anigaa garan waayo. Laakiin mid ay biisho waa rabtaa oo shaaha ay karaysay, cuntada maaragtay ay tiraahdo, iyadoo ay maaragtay ku guursato waa rabtaan, soo ma? Khaladkaas in la saxaa la rabaa. Ninkii aan shaqaysanayn waa inuu xaafadaha usoo hoyan. Yaa wuxuu rabaa inuu halkaas iska fadhiyo oo isagana waxaas wax shaqayn kara maaha. Shaqaan u baahannahay. Shaqada yar iyo shaqada weyn waa isku mid. Fiiri, meelaan shaqo yar la qaban shaqo weyn lama qaban karo, ilaan shaqadu tan weyn iyo tan yar waa isku xiran yihiin. Dekadda haddii xamaal laga waayo, ma markab baa kusoo xiranaya? Ma kusoo xiranaya, ganacsina kama hirgelaya. Marka waxaan rabnaa arrintaasna in dib loogu noqdo oo dadka la wacyigeliyo. Shaqaa sharaf leh, shaqada in laga xishooda ma aha. Waxaynu u baahannahay arrimaha ka hor imaanaya dhaqamada mashaqaystanimada inaan ka shaqeyno. Arrimaha ku saabsan cimilada hadda ma rabo inaan ka hor dhaco. Arrinta bacaadka ku saabsan, Ilaahay idankiis waxaan rabnaa in qorshe la garan karo inay dowladda dhowaan la timaado, noocu raba ha ahaado, tabarteenna intay rabta ha la ekaato. Cid kastoo naga caawinaysa waan albaabadaan garaacayna, laakiin u sugi mayno habkii loo maamuli jiro. Hadda waxa wax loogu celcelinaya ambalaas ama waxaas waxa weye hay'adaa loo barta. Dadka ma cusur bayba noqdeenba, waxba uma qabsan karaanba. Yaa wax kasta hay'ad ha noo keentaa la leeyahay. Runtii Puntland, ogaada, jidadka hadda socda iyo shaqooyinka socda hay'ada nagama kaalmeeyaan. Marka waxaan rabnaa isku tashiyada ka bilowday magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Qardho, Baran, Boosaaso, kulli waxaa ka jira guddiyo la yidhahdo guddiyada horumarinta degmada oo dadka lacag ka qaada oo jidadka qayb dhisa oo magaalada naleeya oo dhireeya intii tabartooda, dowladduna ay wax ku darto. Marka meel kasta oo population joogo, meel kasta oo population joogo, qof kasta lacag badanna maaha dadkaa laga qaado. Mid taajir iyo mid faqiiraba bishii $2 laga qaada. Kii $2 waayo $1 ha bixiyo, kii xataa $1 waayo nus doolar ha baxsho. Culays ma aha. Weliba dadka degaanadan Ilaahay waa u nimceeyo, dhaqaaluhu waa fiican yahay. Dhaqaalahaas qayb ka mid a waxaa la rabaa in degaanada la geliyo, sida hadda gabadha halka sheegtay ee isku tashiga ay bilaabeen. Annagana waxaan diyaar u nahay oo magaalooyin badan ku dhiirigelinay Haddaa kilomitir ama laba samaysataan, mid baan ku dareennaa. Haddaa waxaa qabsataan, waxaasaan ku dareennaa. Hadda mashruuca biyogelinta ee ka socda Gaalkacyo waad ogtihiin sida loo qaybsaday. 3 milyan baa lagu qiimeeyey, dowladdu milyan bay bixinaysaa, dadka magaalada Gaalkacyo milyan bay bixinayaan, dadka dibadaha joogana milyan bay bixinayaan. Dad aad u fiican baa annaga dibadda noo jooga oo weliba dalkooda jecel. Waad ogtihiin Calmiskaad dhaqaalihii lagu wada qayb weyn iyagaa baxshay. Waad ogtihiin dekeddan iyo mashaariicdan socota hantida ugu badan iyo shayraska ugu badan dadkii dibadda bixiyey, weliba iyagoo aanan faa'iido degdega ka sugayn, laakiin inay dadkooda hamigiisa ay xaqiijiyaan darteed bay lacagahaas u dhiibeen. Waxaan u sheegayaa dadkaasina waa mahadsan yihiin, annagana shaqaana laga raba. Waxaa la rabaa dhaliilaha jira inaan la isaga xishoon oo runta laga sheego oo dalka runtii dalku meel fiican buu marayaa, dadku wacyigiisa waa isbedelayaa. Aniga inaan sidaa u hadlo yididiilo badan baa iga gashay runtii dadka markaan soo waraystay ilaa iyo Dhinowda iyo Tawfiiq iyo tuulo kasta waan istaagnay intaa aan soconaynay. Dad niyad haya, dad is-abaabulaya, dad maaragtay namarti sooraya, dad isxilqaamaya, dad dowladdooda jecel. Runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye, dadka reer Puntlandna looga mahad celiyo. Waa uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka Mudug, sida dowladnimadooda ay u garab taagan yihiin iyo inay garteen dowladdu inay iyaga yihiin. Dowladdu dadkan madaxdooda meelaha socsocda maaha. Annagu wakti yar baan joogaynaa, nin walba wakti cayiman buu joogayaa. In badan baa soo martay 28-kaa sano madaxweyneyaal ah, kuwo badanna waa dhiman yihiin, wasiirro badan baa soo maray, xildhibaano badan baa soo maray, guddoomiyaal badan oo degmooyin baa soo maray, kuwo gobol baa soo maraya. Hadday ka degaanna bulshaday ka mid noqonayaan, sida hadda guddoomiyihii Jariiban ee hore mar bay isugu imaan jireen. Safarkan safarkii ka horreeyey saddex guddoomiye degmo mise afar bay ahaayeen oo Jariiban baa la kulmay. Soo saas ma ahayn ya? Marka sidaasoo kaleetayna guddoomiyaasha gobollada iyo madaxweyneyaashii wasiiradu noqonayaan. Marka waxaynu u baahan nahay, dhulkan baynu wada leenahay, dalkan baynu wada leenahay, inaynu wada difaacno, inayna ka wada qayb galno horumarkiisa. Waxa aan ku gaari karnaa waa dowladnimada oon dhidibada u adkayno. Runtii waan u mahad celinayaa isimada iyo cuqaasha inta badan ku howlan xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda ka yimaada, u qareemidda bulshada iyo isgarabtaagga waxa wanaagsan ee markaas ama bulshadu ama dowladdu samaynayso. Runtii door weyn bay ku lahaayeen isimada dhaqanka iyo cuqaasha gobolka Mudug iyo gaar ahaan degmada Jariiban. Mashaariicdan la sheegay hadday iyaga jiri lahayn ma hirgasheen. Garab istaag xoog lay siiyeen, mar walba way u doodi jireen. Weliba dadka reer Mudugga ah waxaan aad ugu ammaanayaa, mar kastoo la kulmo gobollada kale waxaa laga yaabaa waxyaabo kale inay ka hadlaan, laakiin gobolka Mudug mar walba wuxuu ka hadlaa mashaariic horumareed, hadday odayaal yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiinba. Marka arrintaas waa arrinta maanta sababtay mashaariicda intaa la eg oo aan hay'ado fulinayn oo dowlado kale fulinayn oo dowladda Puntland garab gal mooyaane xooggeeda bulshada degaanadan ay saldhigga u yihiin iyo dad kaloo hanti ku darsaday markay arkeen inay bahashii dhaqaaqday. Runtii waxa weeye in lagu ammaanay mudan yihiin. Waxaana rajaynayaa kolley intaan xafiiska joogo garab xoog leh ayaa mashaariicdaas u ahaan doona haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis inta wakhtiga iga dhiman iyagoo najaxay oo socdo inaan arko, iyo dadka reer Jariiban iyo Garacad iyo gobolka Mudug oo isbeddel ku dhacay ilaa iyo Tuurdibi ilaa iyo Garacad inta u dhexaysa, oo adduunku uu ammaan ku imaanayo, oo badeecadaha iyagoo ammaan ay isdhex soconayaan, oo dadku waxay ka baqaan ay jirin, oo facilities fiican iyo jidad fiican haysta, oo shaqooyin laga helay, oo dhaqaalaheennu isbedelay, oo sharcigeenna iyo kala dambaynteenna oo here kacday, oo Soomaali oo dhan ay marti u tahay halkaas. Soomaaliya oo dhan inay hagaagtaan Ilahay uga rajaynaynaa. Dhibaatooyinka dalkeenna haystana Ilaahay inuu ka dulqaado, colaadaha ugu horreeyaan, abaaruhu ku xigaan, masaa'ibka kaleeto oo bacaadiyadda iyo waxyaabaha la mid ay ku jiraan cimilada isbeddesha ay keeneen. Waxaa inoo ballan ah gacmo wadajir bay wax ku wada gooyaane inaan si wadajira wax u qabsanno, dalkeenna ugu shaqayno, dadkeenna ugu shaqayno, danaheenna u qabsanno. Waxaa muhiim ah in dowladdu iyo dadku, xubnaha markaas hay'adaha dowladda matala iyo dadku, inay shirar noocaan oo kale yeeshaan, wada socdaan, meel u wada socdaan. Arrintaas waa muhiim.
Maxaa yeelay haddaanan bulshadu wada socon oo qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday haween noqon lahayd, hadday dhalinyaro noqon lahayd, hadday waxgaradka kale noqon lahayd, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo culummada, si midaysan haddaan loo wada shaqayn, horumarka aan tiigsanayno ma gaari karno. Marka ballanteennu waxa weeye waa amni iyo horumar inaan salka ku hayno. Dowladnimadeenna asal aan wada ilaashanno, midnimadeenna aan ilaashanno, mashaariicdeenna horumarinta aan ilaashanno, hay'adaha dowladda iyo shuruucda dowladda soo baxay aan ilaashanno, danta guud waxa ah aynu raacno. Waxaan rabaa inaan inii sheego mashaariicda halkan ka socota. Mashaariicna waa mashaariic shirkado keligood ay wadaan, mashaariicna waa mashaariic shirkado iyo dowladda wax kale ay waddo, mashaariicna waa mashaariic ilaa hadda dowladdu keliya ay mas'uul ka tahay. Garoonka magaaladan waa garoon wasaaradda duulista hoostaga oo dowladda Puntland ay leedahay. Dekedda Garacad shirkadda Wadaagsin baa mas'uul ka ah, dowladduna hantiilayaasha wax ku darsaday ka mid tahay, laakiin iyagaa mas'uulka ah. Mashaariicda kaleeto ilaa iyo hadda, ama ha ahaadaan maxjarada ama ha ahaadaan warshadaha kalluumaysiga hadda socda, waa dad hantiilayaaloo isku tegey. Haddaan annagu wax heli karno, xoogaa dhaqaaleenu fiicnana, waxbaan ku rabnaa inaan ku darsanno mashruuc kasta dowlad ahaan, shaksi ma aha, magac dowladeed in loogu daro. Maxaa yeelay damaanad qaad buu wuxuu noqonayaa maalgeliyaasha kaleeta u imaanaya. Marka waxaan rabaa inaan dowladnimadu mar walba ay ka dhex muuqato shaqooyinkeena. Dadkuna waxaa la rabaa inay u fakeraan waxa dowladdu leedahay inay yihiin waxooda oo ay ilaaliyaan. Waayo dhexdaasa waxaa dadka Soomaalida ku batay waxa dowladdu waxaan la lahayn inay yihiin camal. Saasaa private sectorka loo xoojinaya, laakiin lama kala maarmo labadaba. Marka waxaan u baahannahay caqliga dowladnimo inuu ahaado caqli ka duwan waxyaabihii muddooyinka u dambeeyey burburka laga dhaxlay uu keenay. Puntlandna weligood dowladnimadii hormuud u ahayde, dhaqan dowladeed oo kala dambayn leh oo shuruucda iyo xeerarku ay talinayaan inaan ku sifownaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin muddada aad joogteen iyo sida wanaagsan noo soo dhoweyseen. Waan ka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.